Maalinta beriya bisha Mey waxay ku beegan tahay 15-ka Mey, waana maalintii haatan loo asteeyey xuska 18-ka Mey. Dhammaanba gobolada iyo degmooyinka dalkani Somaliland waxaa si ballaadhan looga sugayaa in looga diyaargaroobo maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey. Haddaba daawadayaal, halkanaan haatan ku suganahay waa dugsiga sare ee Faarax Omar Secondary School. Dugsiga sare ee Faarax Omar ayaa ah dugsi taariikh weyn ku leh dalkani Somaliland, waxaanu sanad kasta qayb lixaad le uu ka qaataa u diyaargarowga xuska 18-ka Mey, isagoo ah hormoodka dugsiyada dalka Somaliland. Waxaana saaka wax ka weydiiyey maamulka iyo macalimiinta dugsiga Faarax Cumar siday ugu diyaargaroobeen maalinta qaran ee xuska 18-ka Mey ee ku beegan maalinta beriya. Waxaana maamulaha guud ee dugsiga Faarax Cumar, Siciid Shiil, uu faahfaahin ka bixiyey sida ballaadhan ee qaran ee ay ugu diyaargaroobeen.
Maanta oo ah ay berri toolata ku beegan tahay maalinta loo asteeyey 18-ka May 2018, waxaan halkan hambalyo uga dilayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan golayaasha qaranka. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan dugsiyada iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan maamulayaasha iskuullada. Waxaanan u diyaargarownay inaan ka qayb qaadano xuska 18-ka May sidii awal baan uga qayb qaadan jirnay, annagoo bilicdii dugsigana wax ka hagaajinay, ardaydina ay diyaar yihiin, astaamihii calanka iyo waxayna u diyaarinay. Halkan aad maanta Bulsha TV nagu soo boqoteen aad ku mahadsantihiin. Annagoo diyaargarowga ku jirna, berri tole subaxana si ballaadhan uga qayb qaadan doona. Aad iyo aad baana nagu hambalinay dhammaan shacabka Somaliland inuu sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan iskuullada iyo jaamacadaha u dirayaa in 18-ka May laga qayb qaato si wanaagsan, qarannimada loo ilaaliyo, in amniga la ilaaliyo, in safka ayna iscidhiidhiin ardayda oo ayna magaranaysaa buuq iyo rabshad cidda kale soo dhex gashay ay garan waayaanna inay ciidamada ay u sheegaan. Waxaan halkan uga mahadnaqay dhammaan ciidamada qalabka sida oo maalmaha si fiican noola shaqeeya.
Maalintan xuska 18-ka Mey waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda iyo macalimiinta oo dhammaantoodba ka sheekeeyey diyaargarowga ballaadhan ee dugsiga Faarax Cumar uu haatan uu ugu diyaargaroobay maalintani.
Magacay waa Siciid Ismaaciil Ibraahim, macallin ka dhiga dugsiga sare Faarax Oomaar ayaan ahay. Marka ardaydu waxay u diyaargaroobayaan 18-ka May hore loo soo dhigay, 15-ka May beri ku beegan. Aadna diyaar bay ugu yihiin, wayna is abaabuleen. Waxaanay doonayaan in si muglo lixaadla dugsiga sare Faarax Oomaar uga qayb qaato macallimiin, arday, maamul. Maamulaha oo aad u qabanqaabiyey ardayda oo aad u diyaariyey si ay u soo kalaan salaada hore, ay safka hore u galaan, kana kaga qayb qaataan qadiyadda 27 sano jirsatay. Taasna waxaa keentay waa nabadda iyo xasiloonida waddanka ka jirta. Waxaana taa loogu ugu wacan inay ardaydu noqdaan mar walba qaar ku wacyi gashan sidii ay u baran lahayn 18-ka Mey waxay tahay iyo halkii ay ka timi iyo halkii lagu asaasay. Marka macallimiinta dugsiguna aad bay diyaar ugu yihiin ardayda, macallimiinta iyo maamulka. Waxaananu aad ugu mahadnaqaynaa maamulaha dugsiga sare Faarax Cumar, Saciid Cabdishiil, oo maamulo aad u dadaalay, ardayda mar walba jecel wixii waddanka qarannimadiisu ay ku jirto inuu horseedo. Taasaan markaanu kusoo gebagabeynaya.
Waa Muna Ibraahim, waxaan dhigtaa iskuulka Faarax Cumar Secondary School, galaaska 2B. Halkan waxaan uga mahad celinaya marka hore Ilaahay, macalimiinta, maamulaha Siciid Cabdishiil. Haddaanu nahay ardayda Faarax Cumar, waxaan u diyaargaroonay munaasabadda 18-ka Mey. Waa maalin qaaliya oo ay dadka dhiigooda u soo shubeen.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.